Dikriga Ilaahay 100 faa'iida ka badan ayaa laga helaa. Bismi llah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwani alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Rabbigan subxaanahu wa tacaala nicamtiisa uu noo galay iyo fadaa'isha uuna siiyey lama koobi karo, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Nicmooyinka ugu weyna waxaa ka mid ah inuu muslimiin naga dhigay, nana waafajiyey inaan gaarna 10-ka dambe, weliba toddobada dambe ee bisha Ramadaan. Xilliyadan waa la sahay qaataa. Qofka mu'minka ah wuxuu qaataa zaad. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, ayuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Zaad qaata, waxaad zaad u qaadataan waxaa ugu khayr badan Allah in laga baqo subxaanahu wa tacaala. Zaadadka marka la qaadanaa waxaa ka mid a kelimaadka culimmada ay habeen walba ama habeen dhaaf ay u jeediyaan oo ay kaga hadlaan quluubta iyo camalkeeda, jawaarixda iyo xibnaha iyo waxyaabaha qofka mu'minka looga baahan ya inuu la imaado. Qofka mu'minka ah isagoo dhana Rabbiga caabuda subxaanahu wa tacaala, carabkuu ka caabudaa, qalbiguu ka caabudaa, xibnahuu ka caabudaa, maskaxduu ka caabudaa, Rabbigii subxana wa tacala uu ka weynayaa. Waxaan rabaa marka insha Allah tabaaraka wa tacala inaan dul istaago camal aanan kulfa iyo dhibaato lahayn oo qof kastoo mu'min ah xaalad kastuu ku sugan yahay aanan culays ku haynin. Weyse uma baahno, masjid in la soo galo uma baahno, isaga marka lala imaanaan kala jeedaa, in xoolo la bixiyo uma baahno, in shaqo badan la qabto uma baahno. Camalkaas waad garateen aan filaya insha Allah tabaaraka wa tacaala. Camalkaas waa Ilaahay xuskii subxaanahu wa tacaala. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigaa taqaaneen oo afradukum Mucaad uu nabiga yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, ayaa xadiid alimaam Axmed uu fii musnadii ku warini, wuxuu leeyahay radia allahu taala ardah, nabigeenu ka warina calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wakhayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu canaaqahum wayadribuu canaaqakum. Qaaluu bala. Qaala dikru llah. Mucaad wuxuu leeyahay, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: war saxaaboy, war muslimiinay, ma idiin sheega camal aad qabataan ood Ilaahay ku caabudaan kan ugu khayrka badan oo ugu muxuu ahaa ziyaadada badan xagga darajada, xaggeedna darajadiinna kor ugu kor qaaditaan badan, idinkiiga khayr badan inaad dahab bixisaan ood fido bixisaan ood cadowgiinna jihaad kula kulantaan ood laysaan oo idin laayaan, idinkaga khayr badan? Jawaabti maxay noqotay? Noo sheeg, nabi Allow. Nabigeena wuxuu yidhi sal slam: waa xuska Ilaahay, waa dikriga Ilahay subxaana wa tacaala. Xadiidkaas waa xadiid balqabsada. Xadiidka labaad, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, xadiid sidoo kale alimaam Muslim, alimaam Albukhaari fii saxiixii uu ku wariyey min xadiidi Abi Muusa Alashcari, ayaa nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waaalih wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Isbarbardhiga marka, nabigeena wuxuu leh sal alla alay slam: qofka Ilaahay xusi iyo qofka Ilaahay aan xusaynin tusaale ahaan waxay isu yihiin qof meyd ahoo dhintay iyo qof nool. Isbarbardhiga marka, qof meyd ah oonan rukuuci karin, oon sujuudi karin, oon dikri Alla la imaan karin, oonan sadaqo la bixi karin, oon istikfaar la imaan karin, oon reerkiisa dhaqan karin, oon agoontii carruurtii ka warqabi karin, iyo qof nool oo intaba la imaan ka badan, isma laha. Camalkiisaa go'ay xataa kan dhintay.
Xadiidka saddexaad fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala. Qowlka nabigeenna waa laga weynaaday, waa qowlka rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, rabbigeen wuxuu leehy caza wajal: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Addoonkayga meeshuu iga malaysta ayaan u joogaa. Meel alla meeshaad ka malaysan Rabbigaa subxaana wa tacaala inuu khayr ku siini, inuu ku jannayni, inuu meel sare ku gaarsiini, inuu dembigaada dhaafi, inuu salaadaada insha Allahu aqbali, Qur'aan akhrinta inuu Ilaahay ku toosini, adduun khayrkiis inaad heli, aakhiro khayrkeed inaad heli. Haddii aad Ilaahay ka malaysato, Ilahay wuxuu leeh: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga meeshuu iga malaysta ayaan u joogaa. Wa ana macahu idaa dakaranii, anna markuu i xusa maciye khaas ah, la jirid gooni ah oo biاlnasri waaltamkiin waalricaaya waalkalaa'a ayaan kula jirayaa. Waan u gargaari, waan ilaalini, waan dhowri, ducadiisaan aqbali, culays kastoo soo wajahan ka faydi iyo kurbo kaste. Wa ana macahu idaa dakaranii. Intaa marka ma isla garanay saddexda xadiid oo kan u dambeeya aan ku khatinnay alxadiid alqudsi. Wanaaggaas marka Ilahay wuxuu dhex dhigay addikru, Ilahay in la xuso. Kaama xigto inaad Allah xuso subxaana wa tacaala ilaa inaad qalbigaaga dhaqaajiso, matoorka qalbiga Ilaahay u dhigay aad shiddo, kadibna carabkana aad muxuuha ka shaqaysiiso ood subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ya da aljalaali walikraam ya xayu ya qayuum biraxmatika astakiif aslix lii shaanii kulah. Adkaartaas tirada badan oon la koobi karin aad dabada qabato. Marka adkaarta marka qiimaha ay leedahay lama koobi karo. Nabigeenna calayhi salaatu salaam marka la weydiiyey: Nabi Allow, sharaa'icda Islaamka ay ugu badatay, soom badan ayaa la iska rabaa oo salaad badan ayaa la iska waa sunnadii waxaan ka hadlaynaa, faraaisha lagama hadlaayo. Soom badan ayaa la iska rabaa oo sunno ah, salaad badan oo sunna la iska rabaa, Qur-aankii in muxuu ahaa aad loo akhriya la iska rabaa, in sadaqo badan lala baxa la iska rabaa, wahaakada acmaal badan. Ina sharaa'ic alislaami qad kaurat calaya, way igu badatay aad, yani waa bad, waa bad, wixii faraa'ish ka soo haray sunanta lama koobi karo. Ee Nabi Allow, ii sheeg shay aan labada gacno isugu geeyo, atashabbathu bihi, dhab aan ku dhego. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salatu salaam? Laa yazaalu lisaanuk ratban min dikri illaah, carabkaaga yuusan ka zuulin inuu Alle xuskiisa ka qoyan yahay subxaana wa tacaala. Soomaad aragtaan akhyaar Ilaahay khayr u waafaji subxaana wa tacaala oo maanta 12-ka faruuryahooda iyo carabkooda ay kale muxuu ahay dhacaynin, oo maantoo dhan subxaana Allah alxamd, hadduu kula fadhiyo, hadduu kula sheekayni, hadduu shaqo ku jiro, carabkiisaa bartayba. Waxyaabaha aan la yaab waxaa ka mid ah, nin akhyaarta ka mid ah ayaa heesoo dhegaysan jiray, heesaho ku imtixaanaa. Bas ayuu geli, hees marka la daaro khalaas, waa si fiican buu u mirqaamaya. Hadduu meel maqaayad soo galo, muxuu hees la daaro, waa ka darnaanaya. Hadda dee telefoonadii ay soo galeen moogta, berigaas waa beriga muxuu ahaa telefoon iyo waxba hees lagama dhegaysan jirin. Raadiyo weyn oo muxuu ahay Panasonic la yidhaahdo iyo inaad raastaa ahayd iyo meelahaas aad shaleemooyinka iyo aaday ahayde ma jirin. Baabkan iyo masaa'ibtan intaan muxuu ahaa jira ma jirin. Marka ninkii heestaasa markuu ku waalan yahay, wuxuu Ilaahay kula ballamay marka subxaana wa tacaala, mar alla markuu hees maql, weliba baabuurtan oo muxuu ahay nineka iyo sigiska, kuwaan basaskan loo raaca townka ayaa la isticmaali jiray. Taksiyadan iyo waxaan ma jirin, lagama aqoonin mabadan nicmadan hadda taalla, Uber iyo fulaan iyo waxaan ma jirin. Kadibna ninkii waa ahlu khayr la socda, wuxuu Ilaahay kula ballamay subxaana wa tacaala mar kastuu hees maqla inuu isna istikfaarta matoorkaan markuu shidma asna inuu matoor shida. Muxuu shidaya ma taqaanaa? Istikfaartuu shidayaa, astaqfirullah. Markuu muxuu ah dhush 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 ay bilaabato, asna wuxuu bilaabaya astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Halkaas bilaabaya, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, wahaakada. Ninkii isaga ahaa wuxuu noqday min akrahi khalqi illaahi lilghinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu khalqay Dadka ugu nacaybka badan uu ka mid noqday heesta iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha xun lama maqashan kar, dhiiggaa ku kici. Maxaa u kaalmay? Xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka, wakhtigan waa gebagaba ama waa dhexdhexaad uu joogaaye, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dikriga fawaa'idiisa lama koobi karo. Alxaafid Ibn Qayim caleyh raxmat ullah, kitaabkiisa Alwaabil Asayib fi lkalimi Ayib, kitaabkaas oo waxaa weeyaan roobka shubanka badan oo qiimaha badan ayuu ugu magac daray, ee kelimaadka ama kelimka ayibka ah ee wanaagsan, wuxuu kaga hadlayaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu soo arooriyey, wuxuu yidhi dikriga Ilaahay 100 faa'iide ka badan ayaa laga helaa. Markaasuu soo arooriyey dhowr iyo 60 faa'iide ayuu qoray. Marka qayb ka mid haddii idinla wadaago oo halkaan ay ku qoran tahay, aan xabad xabad u yara dul istaago ama aan dul maro, maxay naga dhibaysaa? Soo lama baahno? Anaa u baahan, adinkana ad u baahantihiin. Fadaaisha iyo fawaa'idda uu ku sheegay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah annahu yatrud shaytaan, annahu yatrud shaytaan wayaqmachu wayaksuruh. Shaydaanka ayuu muxuu ahaa dabada ka galaa, wuu buriyaa, weliba jilbahu dhulku dhigaa, weliba wuu jibiyaa. Siduu muxuu ahaa saas ayuu leeyahay. Marba haddii Alla xuskiis meesha aad la imaado, ya faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qur'aanku waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Marka qodobka koobaad kaas weeyaan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay annahu yurdi rabba tabaaraka wa tacaala. Allihii ku abuurtay ayaa raalli kaa noqoni, oo wanaagga aad haysa raalli ku noqoni, oo muxuu ahay kugu jeclaani. Qodobka saddexaad, yuziilu alhama waalghamma can alqalb. Murugada waa badanta, weliba baryahan dambe waxaa soo kordhay eray cusub oo la yidhahdo stress. Ya qofkii waxaa weeyaan waxaa ku dhacay stress aad maqlaysaa. Marka waa imtixaan oo qofka hadduu Ilaahay xusin subxaana wa tacaala, qasab qalbigaas hawl kala geli. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubta ku xasishaa. Murugada waa badanta. Hal dikri oo la yidhaahdo, nabigeennana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, akhyaarta halkaan fadhidan rag badan ay tijaabiyeen oo yaqaanaan, ila muxuu ahaa annaga tijaabo iyo tijaabo lama rumaysannahay. Waxaa ka mid ah allaahuma inii cabduk. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, maa asaaba cabdun, addoon kuma dhaca hamun, qof addoon ah murug kuma dhacdo iyo waxaa wa tiiraanyo, kadibna uu yidhaahdo allaahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii. Ma yidhaahdo intaas hadduu yidhaahda, Ilaahay subxaana wa tacaala murugtiisii oo dhan uu ka tagsiiyaa. Murugtii saarnayd waa la qaadi, xagga lagu tuuri meel fog, weliba muruglaanu noqonayaa. Intaas bas ma ahan, murugtii bas lagama qaadayo, farxad iyo raynrayn aan la koobi karinna wuu la imanaya. Haddeertaan yay ku taagantahay murug? Cid ay ku taagantah hadda ha akhriso, 5 daqiiqa kama soo wareegaysa. Hadduu qalbi xaqiiqa ku akhriyo qofka, 5 daqiiqa walla inay ka soo wareegayn. Mujarab waa tijaabiyo, adinkoo macaanideeda la socda, adinkoo qowlka nabigan rumaysan sala allahu calayhi waali wasalam, 5 daqiiqa kama soo wareegaysa. Farxadaad meelaad dhigtaad weynaysaa, war inteed aada ayaa ka kugu dhici. Waxyaabaha dikriga laga hela waxaa ka mid ah 60 iyo dhowrkii waa akrinayna sooma? Haddii aan wadan akhrino waxaan umaynaa tahajud caawa ma jira. Qodobka afaraad ama qodobka kale, qalbigaaga xoog buu u yeelayaa, qalbi xooggan ayuu ku siinayaa oo masaa'ibta iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinka adduunka u adkaysto iyo jir xoogan ayuu Rabbigan subxaana wa tacala ku siinayaa. Sidoo kale qalbiga iyo wejiga nuur ayuu saarayaa dadka ahlu dikriga ah.
Oo Allah subxaana wa tacaala wejigooda wuu ka duwan yahay ummaddan kale. Markay cabuus iyo muxuu ahaa tutubnaan yani amaba murugo ay ka muuqato, ayaga waxa way qalbigooda nuur ayaa saaran. Xitaa faqiir hadduu yahay, weysadii iyo dhalaalkii iyo khayrkii ayaa ka muuqda weeyaan. Sidoo kale qofka daakirka Allah subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmaynaya haybad iyo weynaan ayaad quluubta bini aadamka Ilahay u gelina subxaana wa tacaala. Sidoo kale qofka Allah subxaana wa tacaala inuu islaamnimada aad u jeclaado oo wax weyn ay la noqoto ayuu muxuu ahaa ku helayaa. Sidoo kale qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay waardiyeynayo, muraaqaba, in wax kasta tallaabo kastood samayna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala eega oo taalacani ayuu Ilaahay ku weynayna qalbigiisa. Markaasaa waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa tallaabo kastuu qaada Ilaahay mid raalligaraynaysa oo Ilaahay uu jecel yahay ayay u noqonaysaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu furaa subxaana wa tacaala macrifada iyo Alla aqoontiisa iyo Alla jacaylkiisa. Baabab aan la koobi karin ayuu Rabbigan u furaya subxaana wa tacaala. Aad bay u badan tahay adkaarta ama dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Fawaa'idda imaamku uu kusoo guuriyey waa 60 iyo dhowr faa'iido. Marka qofkii raba kitaabka Alwaabil Asayib ha u laabto, wuuna helayaa isagoo PDF a laga helayaa meel walba amaba muxuu ah mowqic kastood gashay Google haddii aad ku qorto horaad ka helaysaa. Fawaa'iddaas iyo kuwo aad ugu badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dikriga Ilaahay dhexdiisa dhigay. Annaga marka dowrka aan ku leyna waa kee? Maalintii miiqaa jira Allah xusna subxaana wa tacaala? Miiqaan tawxiidka la imaadnaa? Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Dadka yaryar oo dikriga Ilahay ku barbaaray way ku weynaanayaan, qofka heesta ku barbaarayna wuu ku weynaanayaa. Lidaalika waxyaabaha la yaab kala ood mararka qaar arkaysa waxaa ka mid ah qof weyn ayaad wax u sheegaysaa, markaasuu muxuu ah wixii baa dhibsanaya, wax weyn uma arkaya. Maalin dhaweed waxaan saarnaa taxi, tagaasida markaad raacdaan dacwada ma gudataan. Horta nin taxi aan soo qaatay oo waayeel ah, 70 sano taqriiban gaaray ama ka badan, waan issalaanay oo kadibna waxaan ku yidhi: "War adiga maxaad caabudaa? Inteedna wax ku caabudaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxbaan caabudaa oo Ilaahay baan caabudaa." Kow, xaggeed ku caabudaa? Kaniisadaan ku caabudaa. Kow, weligaa wax islaamnimo la yidhaha ma maqashay? Ma dhamaad sheewata? Ma dhamaad? Igu dar khayr lahays. Ogta baash waa la isku dhegan yahayo. Waxaan maqlay dadka markay yar weynaadaan hadalkooda waa bataa. Marka da'dii maxaa weynaanta soo galna umayna. Marka alcumuum waxaan ku yidhi: "Maxaad caabudaa?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan caabudaa." Inteed ku caabudaa? Kaniisad. Weligaa wax islaamnimo ah oo islaam ku saabsan weliga cid kaaga sheekaysa ma maqashay? Markaasaa intuu madax yara tagtaagay oo hadalkii ku yara istaagay, waaba maqlaya waxyaaba noocaas. War 70 sanaad jirtaa, Islii aad ka shaqaysan, taxi aad ku shaqaysanay 50 dhowr sana wada, yiri taxiga 50 iyo dhowr sana, intaana Islii uun agagaarkeeda kama fogeyn, ma islaamnimaad weligaa maqlin? Mushkiladda meeshii ayada ahayd waxaa buuxda kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Meeshiiba waaba waa cuban tahayba, wax haba yaraata geli karo ma lahan. Kufrigii iyo balaadadii aad ku soo barbaarood ilaa 70 ku gaaray. Laakiin u fiirsada dhallinyarada yaryar oo 20 dhowr sano jira oo tagaasida wadad, markaad Ilaahay kala hadasho subxaana wa tacaala oo diinta u sheegta, runtii markiiba wuu kula muxuu ah jaan qaadayaa oo waxbaad u diri: "War kitaabka Qur-aanka halkaa ka raadi, bal waxaa akhriyey, seed u aragtaa? Annaga Nebi Ibraahim waan rumaysannahay, Nabi Ciise waan rumaysannahay," wahaakada. Markiiba kula haddii aad muddo sii wadday inuu islaam laga yaabaa ama uu yidhahdo contactgaasi. Marka ikhwaani, waxaa weeyaan qofka mu'minka ah wuxuu uu ku barbara ayuu ku dhintaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah udam kelimad aan ku khatimi. Sheekh Maqribi ah, kolleyba inaad aragtana laga yaaba qaybta ayada, reer Maqrib inuu ahaayaan filayaa. Mimbarkan oo kale ayuu saarnaa, mawdka ayuu ka hadlaayey. Mawdka markuu ka hadlay, nooc walba uga hadlay, waa dikriga Ilahay buu ka hadlaya subxana wa tacaala. Iyo muxuu ahaa waxyaabaha dikriga Ilahay uu keensani waxaa ka mid ah in mawdka la xasuusto ood kugu kaalmayna. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, markii aad muxaadaradii naga dharjiyey ama dad ka dharjiyey ayuu marka hadalkiiyaa isku yara caburmay. Markaasuu gacanta taagay: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Mimbarka ayuu gadagadaal ugu dhacay, naftalkay ugu dhacday. Qofka wixii aad ku noolaaday ayuu ku dhintaa. Dikriga Ilahay aan ku ballanno dhammaanteen in carabkeen uu ka qoynaado, Ilaahayna aan xusno, aroortii Alla aan xusna, galabtii aan xusna.
Adkaaru sabax walmasa aan la imaadno, aan waxaa weeya masaajid markaan soo gelayna aan dikriga aan la imaadno, markaan ka baxayna aan la imaadno, markaan cunada cunayna aan muxuu aan la xusna, markaan jiifsanayna aan muxuu aan la xusna, markaan soo kacayna aan la xusna, markaan gurigeena gelayna aan la xusna, markaan gurigeena ka soo baxayna aan la xusna, markaan gaari korayna aan la xusna, markaan meel sara furna aan la xusna, markaan degayna aan la xusna. Kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaanihi. Ilahay buu xusi jiray subxana wa tacala nabigeena calayhi salatu salaam xaalad kastuu ku sugan yahay. Allahna waafajiyo. Rabbigan subxana wa tacala towfiiq hana siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, darajadeenna Allah sare mariyo. Ilaahay subxana wa tacaala dartiisa halkaan u joognaa, Allah naga aqbal acmaasha aan u imaadnay. Rabbi subxaana wa tacala leylata qadrka hana waafajiyo, khayrka uu Ilaahay bishan dhexdeeda dhiga Allah na siiyo, sharta Allah naga badbaadiyo, sanado badan Ramadaanka Allah noo soo celceliyo anagoo amni, iimaan iyo muxuu islaamnimo haysano. Rabbigan subxana wa tacala awlaad iyo halka Allah noo hagaajiyo, muslimiinta Allaha mideeyo, khayr adduun iyo mid aakhir Allah siiyo, cadowgooda cagta hoostiisa Allah geliyo, ayagana cadowgooda ku arka Allah ka dhigo. Walaalahin Suudaan culayska haysta Allah ka dulqaado, musaalaxa khayr qabta Allah siiyo. Dadkaas walaalaha oo reer Suudaan abaal badan ay nagu leeyihiin. Runtii ummaddan muslimka abaal badan ay ku leeyihiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Maantana waad aragteen oo inta loo tashtay ayaa ayaga yaa laisku laynayaa. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ahaa nabadgelye Allah siiyo, bagooda burcadda Allah isu mariyo, muslimiinta guud ahaanba nabadgelye Allah wada siiyo, iimaan iyo amni allahna siiyo, islaamnimada Allah nagu dilo. Aakhirka kalaamkeena Allah ka dhigo laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah ka dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasul mustafa. Jazakum Allahu khayran.